Dumarka ayaad ka mid tahay. Yaa adoo dumarka ka mid ah oo waxaan kuri saa u suuroonaya siduu sidhiidhaa baan la yaabaa moogta xubnaha Ilaahay geliya waa kuwii dumarka. Yaa dhaqankii dumarkana waa leeyihi, wixii dumarkana haddii la doono waa lagu sameeyaa, yaa og waxbaa lagu sameeyaa baan is si u suuro. Yaa adeer, anigu waxaan ku amba duub amba iska daayo, anigu Cirro adeer nin Habara Wala kama difaacayaada. Habar Walba madaxweyne way dhaliilayaan, way diidayaan, qasab maaha in dadkoo dhamme ammaanaan Ciro. Ciro in la ammaano, qolkayga laga ammaano ma jirto adeer. Ya waa qofkii ammaanayana waa xor, qofkii caaya waa xor. Annaguba Muuse waanu caayayni. Habaryoonis jilicsanay, Habaryoonis waxbaa jilicsanay ooyeysa eele alla marbaa madaxweyne nalaga dhigay, allayaan juuq la odhan, waan odhanaynaa juuq. Ciro muxuu yahay? Ma rasuul waa Ciro? Sonigii ku raaxaysanaynay Muuse markaan dhaliilaynay oon caayaynay Muuse, lacag baan kula ahayn Muuse. Muuse lacag buu naga sitay. Systemkan waa hayo Ciro loo dhiibay ayuun baan aniguna ku dhaliilaynay Muuse. Kiiba Ciro lagu dhaliilaya adeer, kiiba Ciro lagu dhaliilaya adeer. Ya kiiba Ciro lagu dhaliilaya Muuse, ma lacag baan kula ahay? Xolaan leenahay naga haysta Muuse. Systemkaan Muuse ku diidanayn, kanna waa diidana annagaa nidhi. Ya haddaanu iska daynana idinkaa nala soo doonanaya, idinkaa nala. Haddaanu iska dayno adagana iska dayno miskiinka ah, idinkaa nala soo doonanaya adeer, oo nagu soo sheergaraynaya. Amba qolkayga duuba amba ha duubina adeer. Anigu Ciro qolkaygan dee Ciro lacagtu lacag bisi, anigu mushaar ma qaata Ciro. Qolkan anigaa iskala adeer, waxa doonaa lagaga hadlaya anigaa iskala adeer. Ya nin loo yeedhiyana mihi anigu oo farta wax loogu sheego. Nin loo yeedhiyo la yidhaa waxa ayaan loo sheegin, waxaa ha odhan, la kaxaysto meesha bakti xidh waxaa la yidhaahdo adeer, qolkayga lagama yaqaano waxa. Ya qolkayga anigu cid allaale cid wada fursi waxaan Ilaahay ahayn kama xishooda adeer. Ya marka adeer haddii qaar hore soo xidh oo kula soo leeyahay soo xidh. Ya waryaa, haddii qaar laga xidhxidho ay maqlaan dadku kaasoo midhan, dadku dadkaasoo midhan maaha adeer. Ya adeer, anigu Ciro ma aqaan, cidaan aan maqlaa ma jirto. Qolka anigaa iskale, kii duubayo, kii allaale, kii dhaliilaya iyo kii qof waa publica wey. Qolku qof walba ajandiisa waa ka xambaaranaya. Ya adeer, waa kaa qaaday walaal, soo dhow difaaca qaranka. Ya alla ele ninun baan muxaafid u ah, ilaa in baa laga hadlaaya. Anigu horta Xirsi muxaafid baan ahay. Xirsi iyo xusbiga Xirsi muxaafid baan ahay. Xirsi waxaan muxaafid uga ahay waxa weeye nin in badan inala soo dabaashay. Maanta madaxweynaha leenahay ayaan la sheegin qarino, waa ninka keenay ee sababay weeye. Habar Yunis waxaa leeyahay Ciidagala isagu dee tudoono Ciidagalo, Ciidagalo waxba looma tilmaamo adeer, toosa waa fadhiya, mana gurgura mana jilicsan Ciidagalo. Markaan kala qaado Ciidagaliya Habar Yunis, reerka caban ee fartu gaadhayso ee cabaadaya aan waxba iska xijin waa Habar Yunis weeye. Aad moodid wax haragga lagala baxayo. Xirsi adeer, inagoon meel bafoota ku hayn ayuu Xirsi inoo yimi. Codkiisa iyo taageeradiisa iyo maalkiisa buu ku bixiyey, Wadani buu ku bixiyey. Markii horena xusbiga qayb buu ahaa, dadkii soo saaray asaasay buu ka mid ahaa Xirsi. Xirsi iyo Habar Jeclo, Habar Jeclo inala joogo buu Xirsi inala joogo, xusbiga inala dhis. Aragti isku qolob maynaan hayna, Habar Jeclo ahaa Cabdiraxmaan Cirani, Habar Yoonis ahaa. Aragti iyo dimuqraadiyadda Somaliland baa isku keentay.
Waa ninkii biriishkii Habar Yoonis iyo Habar Jeclo kale dhex yaalay, waa ninkii jabiyey weeye, waa ninkii dayrkaa dumiyey weeye. Xirsi dayrkii ku kala xidhnaa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ila waan ognahay. Maxaynu indhaa iskaga ridanaa, adeer? Maxaynu indhaa iskaga ridanaa Habar Jeclo? Habar Jeclo maxaynu sii jir? Col baynu Habar Jeclo, Habar Jeclo col baynu hay. Habar Jeclo, Habar Jeclo col baynu hay. Col hoosta iska og oo waxaan kuuli aan heshiis ahayn oo meel ku heshiis ahayn baynu ahayn. Burco haddaynu joognin heshiis maynaan ahayn, meel kale haddaynu wada degnin heshiis maynaan ahayn. Habar Jeclo ila waxaan ahay laba bidda beerka iska og, hoosta iska og. Burco waynoo kala xariiqanta maa waddada Afgooyayna kala badhay, halkaa wada Afgooye ayayna kala qaybisa, dhabarkaa ka marta Afgooye, xaggana Habar Jeclaale, xaggana Habar Yoonis baa ya. Ninka dayrkaa dumiyey ee isku xidhay Habar Yoonis iyo Habar Jecle sanka iskaga tolay, adeer, waa Xirsi. Ya Xirsi weeye ninka Habar Yoonis iyo Habar Jecloonaysa arkayn sanka iska geliyey ee sanka iskaga tolay. Wallaahi oo bilaahi oo tale waa Xirsi. Xaashi, Xaashi, Xaashay baratay. Xaashi muxuu yahay? Xaashi muxuu yahay, adeer? Maxaashi baa Habar Yoonis iyo Habar Jecle isku tolay? Iskumuu tolay, adeer, Xirsi baa isku tolay. Ninka sanka iskaga tolay ee ishogolaysiiyey Habar Jecliyo Habar Yoonis ee mideeyey ee aragti siyaasiya inay isku raacaan keenay, Xirsi buu ahaa, adeer. Ya iminkana qaar baa alliance, alliance, alliance bay nala hoos galeen. Alliance muxuu ahaa, adeer? Habar Jeclada, adeer, alliance maynaan ku talagelin. Habar Jeclo cod iskuma lihin. Habar Jeclo, adeer, cod ismaynaa. Habar Jeclo alliance waxa la yidhahdaa dadka alliance-ka xidha waxa weeye Suldaan Cabdilaahi iyo Suldaan Xasan tii Burco ka sameeyey, taasaa alliance ee gacmaha isku qabsadeen, ee yidhaha annagaa sidaa isku noqonay, hablaha isa siino, abti isku noqono, isdhallo, nimankiisa ahaa weeyaan, taasaa alliance la yidhahdaa. Laakiin Habar Jeclo dee iyaguna urur bay siteeno, waa ku lahaa annaga kaayagii nalaga qaadiyo, habara walba naga qaado, xusbigaygii waa nalaga dhacay. Habar Jeclana weel ay leedahay bay taqaanaaye, xus ururka inaan xusbi nagala soo saara. Annaguna waxaan nidhi saddex nin baa tartamaya, xikaasaan wadanaaye, kaa codka noo siiya. Isweydaarsi baa la yidhahdaa, waa isweydaarsi, ismacawrido weeye. Ya Habar Jeclo codkan hamaysxagu yaalay ismacawriday. Iyaguna urur bay doonayeen, maadaama kii hore laga dhacay urur bay wateen. Annaguna nin musharaxaan wadan aanu lahayn, kulabada kalaasina ka nala doorta. Isweydaarsi weeye, iyaguna mid bay wataan, mid alliance nagama dhexay. Doorashada soo socota soo ta laga hadlaya taa maaha. Nin musharaxa Habar Jeclo maanta amba Xirsi wado amba Cabdiraxmaanba wado, soo socotan ka hadlayna, amba Xirsi wado amba Cabdiraxmaanba ha sharaxanaade, Habar Jeclo musharaxiin fara badan bay leedahay. Iyadaa wax isla doonayso maanta. Waxaan kuri iyadaaba diideynaysa, cod ay ku siisa daayo, iyadii baa diidaysa. Ma 20 sano dambaan kunaa cod baan ku siinaynaa, ta dambe taa ka dambaysaan ku siinaynaa, taasaynu idhahnaa maya. Ani waxaan qabaa Habar Jeclo hadaladii Ceelafweyn laga lahaa, shaashada garaaca ee hadaladii Ceelafweyn laga lahaa, hadaladii Ceelafweyn laga lahaa markaad eegtid, waxay kala qaadeen saddex xubnood bay kala qaadeen. Habar Jeclo saddex qodob bay ka hadashay. Habar Jeclo waxay yidhaahdeen ururkaas oo macnihii ficil, Habar Jeclo ficil bay wadatay Maxamuud Xaashi, macnihii Muuse isdileen, Muuse isku hanjabeen, xusbigii Kulmiye si xun looga eriyey, laysku hanjabay, dabadda la dhigay. Ficilkaasu ayaa lagu taageeray Xirsi. Habar Jeclo waxaa maaragta bahalkii baan sheegayaa, ninka lagu yidhaahdo Maxamuud Xaashi, ficilka ay Muuse kala dagaalamayeen iyo Muuse isdileen iyo Kulmiye sida xun looga saaray, taasi Habar Jeclo kadib akhris Maxamuud Xaashi oo xambaarsan. Macnaheedu maahayn baan malaynaya Xirsi baan ka jeclay kan iyo nima yaryar imka xaal nima yaro Muuse Abakora oo afar iyo shana ayaa qadiyad Xirsi nacayb ayay waxaan kuri Garxaajis, dhalinyarta Garxaajis wey, in yaroo Muuse Abokor wey, waa Muuse Abokor ayaa waxay doonayaan inay Xirsi iyo Garxaajis ka hor keenaan ayay doonayaan. Caqliyadda halka laga bareeg, caqliyadda Maxamuud Xaashi ka imanaysa Ayaa ah Garxajis iyo waxaad kala dishaa Xirsi. Ya Garxajis iyo Xirsi ayay doonayaan inay iska hor keenaan, ay shaki la kala geliyaan, say qaar iska raacayaan. Oo maxaad ku raacaysaa adeer ina yaroo Muuse Abukaro Maxamuud Xaashis xambaarsan? Sababtaan u raacaya adeer Maxamuud Xaashi muxuu ya isu iska raacay? Waxaan wax inama yaro Muuse Abukora oo Maxamuud Xaashi xambaarsan, aragti siyaasiyadda maanaa wadaagin Muuse Abukor. Ya aragti siyaasiya maanaa lahayn anigu, Habar Jeclaa bay noo ahayde. Mar haddii iyagu in yaro Muuse Abukora ay yaro ay doonayaan Garxajis ma keenaan, maxaa inin yaro Habar Jecle eriday oon cod idiin keenin? Seebaa Habar Jecle nin bay wadataa, waa Maxamuud Xaashi, kani maxuu idiin keenayaa? Habar Jecle miyuu wataa? Waxaasay doonayaan inay dhexgeli marsadaan. Hadduu hal qof oo Habar Jeclaa wato odhanaya codkiina miyuu la dhacayaa? Ma alayn isku samaysataan walaalkiin Ciidagal xagaa kaga tegaysaan? Waxaasay la imanayaan. Walaalkii Ciidagal adiga maxaa kaa galay? Ma adoo Muuse Abukora codka lagu weydiinaya? Yaa adeer waaryaalahan Muuse Abukora weer intaasaa wada go-an mala eega. Waxaanun bay ka hadlayaan alayn isu sameeya walaalkiin Ciidagale. Walaalkiin Ciidagale urur baa laga xusbigii waa ka cunteene, idinkaa madaxweyne, walaalkiin alayn isu sameey. Waxaasay nala dabagaleen. Maxaade alayniska weydiinaysaa Ciidagale? Adig yaa ku tirsaday hawsha? Yaa adiga kuu tirsadayba? Ya maxaa alayniska iyaga iyo howlahayga baddaa ku geliyey? Haddaan doono madaxweyneba ka dhigi mayne Ciidagale, haddaan doono annaga kusoo noqonayna. Adiga maxaa kaa galay alayniska? Laakiin goormaan u samaynayna? Ya Habar Jeclo maanta ma la marteeya? Iyadii baa ma qof martiya, reer dhan oo martiyo cod doonaya yaan anaguna sii martinaa? No, martiya mayna. Somaliland taa kalaa marteen. Habar Jeclo doorashada dambe hadduu Xirsi tartamo, Cira 7 sano qaato, Habar Jeclo meel laga martiyo malaha. Xirsi baa soo dhacsanaya. Inta Habar Jeclo Xirsi baa soo dhacsanaya. Ya Habar Jeclana Maxamuud Xaashi bay codaynaysaa, Kaahin bay codaynaysaa. Haddaan mid kale la keenin, Habar Awalaanay waxay wadwadi keenin, xaggaasay qabanaysaa. Xaggan Maxamuud Xaashaa ka tartamaya, xaggan Maxamed Kaahin baa ordaya, xaggan Xirsi baa ordaya. Habar Jeclada alayniska lala samaysan xaggay taala? Marka doorashada dambe waabanu qiyaasayna, waabanu ka hadlayna. Habar Jeclo saddex baa u tartamaya doorashada dambe. Alayniskanu qaadana waa noocma Habar Jeclana saddexdood markay tartamayaan inan inta Ceel Afweyn tagaan odhan maayeen hebel baa kaanay raacan oo inamada godob u kala samayn maayaan. Buur Madow baa hadlay, wuxuu yidhi waa markuu Habar Awal lahaa intaa idinku beereeyo balowdheeryanayseen iyo meelaha eryanayseen ayaan anagu 10-ka sano soo socda siyaasadda sii dhignay, 20-ka sano soo socda ayaanu sii dhignay buu yidhi. Waayuu lahaa sidaa. Saddex noo Habar Jecel hadday tartamaan, Habar Jecel geedkaasi fadhiis, kii u soo baxa ee la yidhaa kaasaa u cod badan ayuunbaa madaxweyne oo Habar Jeclo. Adna alaynis baa diideys, alaynis, alaynis, alaynis bay kaaga dhigtay. Maxaa alaynis? Saddex noo Habar Jeclaa tartamay, alayniska doonaysa waa nooc. Ya haddii maanta saddex Habar Jeclay tartamayaanu nin keliya Habar Jeclay u codeeyo oo inta kala seexato, kaa halka cod helay baa soo baxay, madaxweyne noqonaya. Kaasaa madaxweyne noqonaya. Oo markaa waayaad xiiq noo gelinaysaa adeer saddex noo Habar Jeclaa. Inagu nin baynu wadanaa, Habar Jeclana shaksi buu yahay oo kuwaas kula sameeye cod ka keensana isagaa yaqaan. Garxajisniinu abaal ka Xirsi celiyo codka siiyo weeye. Madaxweynaha Cirana xukun ku haya, booskii baa laga doonaya Muuse Siilaanyo Muuse u galay inuu Xirsi u galaa la doonaya. Boosku Siilaanyo u galay Muuse Biixi uu u galay bartaasaa la doonaya Xirsi inuu u galo Cirana. Markaa Xirsi misa maxaa Xirsi helay? Madaxweynihii buu leeyahay oo xisbigiisa talada haya. Habar Jecla way tartamaysaa, shaksi buu yahay, codkuu doonu keensanaya. Codkii Garxajisna waa halkaa. Madaxweynuna wuu ololeynaya reeraha kale, Habar Awal iyo haba iyo dadkaasoo dhan iyo Samaroon. Samaroon iyo maanta Habar Jeclo waa isku mid. Samaroon iyo Habar Jeclo waa isku mid. Samaroon iyo Habar Jeclo doorashada soo socotee dambe waa isku mid, tii horena isku mid bay. Yaa saddex musharax ku-xigeenunba iyagu yeeshaano. Maanta Habar Jecla iyo doorashooyinka soo socda, Habar Jecla iyo Samaroon waa isku mid, waayo saddex madaxweyne ku-xigeen baa ayaa Samaroon u tartamaya.
Saddex madaxweyne Habar Jecla u tartamaya yaan isku mid ahayn. Ya iyaguna waa saydhan yihiin, waa saydhan yihiin iyaguna. Habar Jeclo waa saydhanta. Alliance maxaa lagala gelaya? Berigii hore ila musharax ma may lahayn oo annagu waxaynu ka martiin, iyaguna mid bay naga martiin, inaguna mid bay ka martiin, mid midkeenba boos baa ka bannaana. Innagu inkastoo nu xusbi wadanay, haddana maadaamana gobollo badan gobol Maroodijeex aanay degin, codka gobol Maroodijeex haddii waayan waa dhici lahayd Habar Jeclo. Laakiin boosaskanu buuxinay, codkaynu soo saar, inagoo Wadani soo saaray, haddana waxaan soo saaray Maxamed Xaashin, cod baynu siin oo inaga soo saaray. Markaa eeg, marka tuu doonayo ee ah Xirsi, ma saddex nin oo tartamayo Habar Jeclaa alliance inagu dhex jira waa noocma? Ya inamada yara Muuse Abukar waxay nagu waaleen, war saddex nin oo tartamaya Habar Jeclaa alliance Muuse Abukar baad nooga doonaysaa. Ya Habar Jeclo waa Habar Jeclo, saddex nin baa tartamaya, keebaanu wadanaa inagu? Keebaa xaqa nagu leh, Maxamuud Xaashi mise Xirsi? Keebaa ah inaynu codka siino? Maxamuud Xaashiba. Maxamuud Xaashi muxuu inoo tara? Maxuu inoo tara adeer? Maxamuud Xaashi muxuu inoo tara? Biriishkii dhammaay Habar Yoonis iyo Habar Jeclo kale dhex yaala yaa qaaday? Ileen codna iskumaynaa raaci jirin, meel la kashaah kamaynaa wada cabi jiro, Burcana waynoo kala qaybsanay, laba bido beerka isku ogbayna, col baynu hoosta ka lahayn Habar Jeclo. War biriishkiyaa qaaday? Yaa iskeen ogolaysiiyey? Yaa keenay inuu cod isweydiisano? Yaa keenay adeer? Xirsi baa keenay. Kaasaa baa laynagu leh. Innaga Muuse Abukar, annaga Maxamed Abukar wuu helaan Siilaan yaha. Maxamed Abukar maanta waa anaga. Maxaa naga galay Maxamed Abukar hore ee baxay? Maxaa naga galan Maxamed Abukar baan naqaan mise Muuse Abukar baan naqaan anagu? War annagu adeer nin baan wadan, ninkaasaan saarayn way lala dhacaya. Waa codka Habar Jeclo. Habar Jeclo saddex nin u tartamayso alliance la gelaya waa nooc. Saddex nin baa u tartamayso Habar Jeclo, nin buu yahay, shaksi buu yahay. Maxamuud Xaashintu keensaday leeg buu keensanay, Maxamed Kaintu Habar Jeclo keensaday leeg buu keensanay. Codkii Garxajisna halkaasi u yaala. Codka Habar Awalla de madaxweynahaba u ololeynayo oo u wada, madaxweynaha ayaa la shaqeynaya. Marka maanta waxaan anagu Maxamed Muuse Abukar noo xiijiyaa TikTok yaro Muuse Abukar ay soo ballansatay, waxay noo xiijiyaan bab mala habaadeer yalla Muuse Abukar saa loo doodo. Ya lama doodayno Muuse Abukar adeer. Muuse Abukar hana xiijinayna adeer. Doorashada Maxamuud Xaashi amba xambaarsan adeerka amba ha xambaarsanaano dee adeer soo saaro. Maxaa naga gala anagu alliance Habar Jeclo? Habar Jeclo alliance nagama dhexeeyo. Doorashada anagu musharax baanu wadanaa, xusbiga Wadani haddaan musharax baanu wadanaa, waa Xirsi yaan wadanaa. Hadduu madaxweynuhu 7 sano qaato, muhiimaddu waxay noo tahay uun walaalkiinii yaraa bahalkii cod u doona, alliance u sameeya, alliance-kan u sameeya. Waa kii waar Xirsi baa ka horeeya qof kastoo Garxajsi, Xirsi baa ka horeeya adeer, Xirsi baa ka horeeya. Anagu Xirsi baan codka siinayna, Xirsi baanu siinaynaa adeer. Habar Jeclo Xirsi iminka doorashadii dhaweyto ee soo baxday, Cabdiraxmaan Ciro musharaxi dee Kulmiye uma Wadani uma ololeynin. Soo Cabdiraxmaan madaxweyne maaha? Soo Cabdiraxmaan iminka madaxweyne maaha? Uma ololeyn dee Wadani uma ololeyn, sababtoo ah waa ti la isa saaray, la is reeraha si la iskugu xidho loo tuso inay labada xusbi wada socdaan ayaa la yidhi Kahan iyo Wadaniba labada xusbi na codka loo kala qaybiyo, codka madaxweynaha Xirsi hala siiya Cabdiraxmaan Ciro. Marka halkaasay moodayeen alliance ahayn, maana ahayn adeer. Danta iyagana boos baa ka banaanaayo, annaguna kalaanu wadano. Waxaan Habar Jeclo maadaama musharax lahayn, Habar Jeclo musharax may lahayn, waa halka Habar Awal ku jirto doorashada soo socota, halka Habar Awal ku jirto wey doorashada soo socota, halka Habar Jeclo musharaxa may lahayn. Halkaasay nagu marti uga noqon mise iyaguna inay yidhahdeen annagu warkaasaynu siinaynaa, ay idinkuna waxaan ururkaasaan wadanaaye ka ahe codka noo siiya. Ya markaa hadhowto maxaa noogu imanaya? Mashruud baan xidhan, maxaa noogu imanaya? Anigu Maxamuud Xaashaan waxaan wadnaa Xirsi. Habar Jeclo dhim haddii Maxamuud Xaashi korto, annaguna Xirsi baan koraynaa. Beelaha Habar maadaama musharaxa leeyihin, annaguna Xirsi waxaanu la tegaynaa adeer. Somalilandta kalean codka uga qaaday. Ya Somalilandta kale codka loo weydiinaya, Habar Awal baa loo weydiinaya, dadkaa kalea loo weydiinaya. Somaliland Habar Jeclaa lagu indhagoa.
Habar Jeclo markii la baryayey, markaan musharax lahayn ba, marka baryada ay dee la baryay lahaana codka madaxweynahana siiya ee anaguna ururkaas jeceshimaad ii soo saaraynahay aynu isweydaarsanay, taasay ahayd daliil weeyaan. Adiguna mid bay wataan, anaguna mid baan wadan. Laakiin 5ta sane dambe kamaanaa wada hadal. 5ta sane dambe, shantaas markay dhammaato, 2 sano Ciro loo kordhiyo, 7 sano kadib annaga codkana siiya, annaga musharaxooda dee laynama odhanaya. Marka inamada yare maxaa ciidagelihiina ha ka tegina, codka siiyadahaya. Waar adeer, ciidagalahayaga anagu madaxweynaha ku xiga Garxaajis, madaxweynaha Ciro ka dambeeyu yeelay waa nin Daawuda weeye, annagaa leh waa Daawud, waana Cabdikariin Axmed Mooge. Madaxweynahana sidaa halka ku hay 7 sano qaadanaya. Marka wuxuu dhisayaa ragga ka dambeeyuu dhisaya xusbiga, ya ragga ka dambeeyuu dhisaya. Annaguna kaasanu ayaan ku taageersanay madaxweynaha inaanu 7 sano ka badsan aanu nagu soo noqon. 7 sano, 5 sano markuu qaato, 7 sano, 7 sano tago, Xirsi waa inuu booskaa u baneeya. Xirsi hadduu musharax noqdo oo Cabdiraxmaan Cirro waddada baneeyo uu musharax noqdo, guddoomiye xusbiga waxaa noqonaya Cabdikariin Axmed Moogaa noqonaya. Annaga dhukur kayra waxba nagama gelin, kayra dhukurana meesha ku jira madaxweyne waa wasiir. Laakiin markuu doorashada soo socota golaha dhexe ee musharaxiintu shaaciyaan, inta musharaxiinta halkaasaa lagu dooranaya guddoomiyaha xisbiga. Ya guddoomiyaha xisbiguna Cabdikariin Axmed Mooge weeye. Marka xiisa amba hadduu dhaca ka warrama, hadduu dhaca maxaa naga galaa naga madaxweynihiisaa ridaydii, madaxweynihiisaa riday. Hadduu dhaco, hadduu Xirsi dhaco, dee Ciraa riday. Ya hadduu laba sababood buu ku ridaya, laba sababood buu ku ridaya Ciro hadduu Xirsi dhaco. Inamana weydiinaya marka la doodayo, hadduu dhaco ka warrama, soo su-aashana weydiinaysa taa maahayn. Hadduu dhaco dee Ciraa riday, Ciraa riday. Hadduu dhaco oo doorashada 5 7 sano kadib musharax noqdo, wixii Ilaahaygiina gaadhsiiyo oo Xirsi musharax noqdo uu dhaco, dee Ciraa riday. Ya Ciraa riday dee. Waaya sawle muxuu markii muxuu Muuse u dhici waayey markuu Siilaanyo waday? Muxuu Muuse u dhici waayey? Muuse muxuu u dhici waayey markuu Siilaanyo waday? Muuse ee Siilaanyo xukunka hayay muxuu Muuse u dhici waayey? Ila waa nagii dhacnay 2017-ka, waa nagii dhacnay anagu. Laakiin muu bixi, muu dhicin bahalki, Muuse muu dhicin. Laakiin ku calaacalayay Maxamuud Xaashi walba raggii tolkaha tiirka qabadsiiyey waa kii halkaa noo marinayay tallaaye. Raggii tolkaha tiirka qabadsiiyey waa kii lahaa dee tiirka qabadsiiy baa lagu leeyahay. Waxaa soo boodboodaya meelaha waa inuu Cira tiirka qabadsiiyo. Yaa waa inuu tiirka qabadsiiyo. Xirsina waa shaqaysto, xusbigiisi wuxuu noqday xusbiga ugu codka badan saddexda xisbi ilaa ka kaa lambar wanka wuxuu ahaa bahalkii Wadani buu ahaa. Yaa soo saaray? De Xirsi baa soo saaray. Ma Cabdiraxmaan Cirro ololeeyey Wadani? Cabdiraxmaan Cirro uma ololay. Yaa Cabdiraxmaan Cirro uma ogolaanayn Wadani. Wuxuu Xirsi baa la soo baxay. Habar Jeclo intee xusbiga cod ka keensaday? Codkii ugu badnaa buu keensaday Xirsi, ka keenay Habar Jeclo. Yaa Habar Jeclo cod ilaa kaalinta labaad buu soo galay, kaalinta koowaad waxa Xirsi baa kaar yaa lahaa guusha xusbiga Wadani. Xirsi baa lahaa ee ururnimada ku soo saaray, Xirsi baa lahaa adeer. Kartidu ku soo saaray madaxweyne ku noqonaya, kartidu ku soo saaray baa Habar Jeclo codkeeda ku keenaya, kartidu ku soo saaray baanu alliance u bahrayn. Habar Awal da alliance la gelay, ka Habar Awal la wada alliance-kii Habar Awal waa shaqaynaya. Alliance Habar Awal baa laga diidayaya. Reer kale maanta codkana siiya la leeyahay. Inkastoo beri hore la sawirayoo oo Muuse oo bahalka Faysal sawiray oo dhirbaaxa ku dhacday beriga bub labadaa lagu dhuftay, haddana waxaan leenahay codkana siiya aanu leenahay. Alliance halkaas ku jira, halkaas waa alliance ku jira, kaasi waa intaas. Markaa Muuse Abukar waxaa leeyahay inaan waalina kuwa Garxajisa daba yaacayna waxaa leeyahay war meel cidlaba cararaysa. Innaga Muuse Abukar baale, Maxamed Abukar, maxaa Muuse Abukarkooda iyo hebelkooda naga gala annaga? Nin baan wadanaayo Habar Jeclay isku tolay Garxajis Oo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo isku tolay, ninka isku tolay, sanka iskaga xidhay, ee israaciyey, ee isogolaysiiyey, ee wixii ku dhex jiray ka dhex saaray waa Xirsaaday. Guushaasaan u haynaa anagu, taasana abaal ugu hayna, taasana cod ku siinayna, waa nagu heesanay. Ma hore laysku heesi jiray? Habar Jeclay heedhe, alla Habar Jeclay heedhe, alla Habar Jeclaa dadka ugu horeysa. Ma anaga maxaa naga keenay hees? Ma hore Habar Jecla ugu heesno? Habar Jecle Xirsi, sababta heesta Xirsi baa sababay, Xirsi baa sababay adeer. Maxamuud Xaashina anigu waxaan qabaa inuu amaah ku leeyahay Habar Awal, sababtoo ah hadalkii dhaqanka markaad raaco wuxuu yidhaahdeen, wuxuu yidhi Suldaan Maxamuud, wuxuu yidhi Xirsina cidla kagamaanaan tegino. Bal hadda eega niman yahow, Xirsina cidla kagamaanaan tegin, macnihi Maxamuud Xaashi ururka baanu soo saarnay, xusb baan uga dhigaynaa, qoladii Garxajisna wanagaa dee halkaas dee siinayna Wadani, laakiin cod may siin, Wadanina waa soo saaranaa may odhan, laakiin waxay dhahaan Xirsina cidla maanaan kaga tegino. Mar hadda eega Habar Jeclo, Xirsina cidla kagamaanaan tegin buu odhanaya Suldaan Maxamuud, yaa odhanaya iyo Suldaan Siciid, Xirsina cidla kagamaanaan tegino. Dee ninkuu yidhi ila doortaba, ninkuu yidhi ila doorta, ila doorta, ayaan codka siinaynaa buu dee intaasuu yidhi. Bale Xirsina cidla kagamaanaan dee markaa Xirsi han baa u harsan, sababtaa waxba may siinta Habar Jeclo codka, ilaa codkii Garxajis bay ugu ballan qaadeen. Waxay idhahdeen hadduu madaxweyne Ciro dhaco Habar Jeclaa riday, hadduu ka dhacana waxaa riday Garxajis. Ballantu saasay. Xirsina cidla kagamaanaan tegin bay yidhahdeen. War hadda eega kelmadda, Xirsina cidla kagamaanaan teginoo waxaan nidhi dee ninkuu watay ayaan codka siinaynaa bay yidhahdeen. Saas bay yidhahdeen. Marka halkaa amaah buu ku leeyahay, waayo markaa wuxuu watay urur buu watay Xirsi. Cabdiraxmaan Ciro keliya muu wadan, urur buu watay la yidhaahdo Wadani ayuu watay. Wadani Habar Jecel cod may cod Xirsi baa ka keenay, Habar Jecel cod may cod Xirsi baa ka keensaday, laakiin marka halkaa maynu odhan Wadanina cod odhan dee Habar Jeclo, odayaasha Habar Jeclo Wadani codka siiya may odhan, no, may odhan ya. Marka intaas waa intaasoo maaha. Ha, nimanka diidaya ele Cabdiraxmaan Ciro nin waxaad arkaysaa dadku iminka kaaxme maaragtay barhka bar dumarka barhka xamdaa barbaa xamdaada dee Ciro isagu u caaya intuu qolkaaga duuba inuu yidhaahdo madaxweynaha laga caaya halkaa. Madaxweynahan uma taageero sini xir Cabdiraxmaan Ciraan uma taageero. Ciraan uma taageero, Ciraan uma taageero, Ciraan uma taageero, Ciraan uma taageero. Maayo daadeer, sababtoo madaxweynuu yahay madaxweyne Ciro. Habar Yoonisi waxaan leenahay saanta adkaysta, dhaliisha adkaysta. Madaxweynaha waa la dhaliilayaa. Madaxweynuhu waxa haddiinaan doonayn la caayo amba waxba laga sheego, oday dhaqameed gurigeena joogu noqon lahaa. Isagaa kursiga keenay. Siilaanyaa lagu caayay, Cigaal baa lagu caayay, Muusaa lagu caayay, Ciraa lagu caayaya. Marka saan jileec aynu iska ilaalino, saanta adkaysan adeer. Dadku waa lagu qaniinaya adeer, ila dadku may dhalina dadkana dee Ciro mushahar ma wada siiyo, lama wada jecla. Dad baa maamulka, anigu maamulkiisaan diidanayba, siduu wax u maamulaan diidanayba totalisba, taasaan anigu Ciro ku diidanaya ya. Marka adeer, nimanka doonaya ee niikinayo, war anigu adeer Ciro ma niikinaya dee adeer. Ya adeer, waa fahantay soo maa? Qolkana Habar Awal way ka dhaliilaysaa dhammaan mucaaradka. Waxaa leeyahay qolka kaalaya waa free. Mid yidhaa waa harag, mid yidhaa waa saan, mid yidhaa waa laakiin waxaanu duubay xalay anigu hadalkii uu lahaa, hadalku lahaa Haragweer halka ka lahaa waa nijaas. Dee Muuse waa nijaasi, wax walba waa sheegayn.
Caaqil Maxamed, dadku waa xor inaadeen, dadku waa xor, afkooda adigu ma xukuntid.
Haa, soo dhow walaalo, soo dhow.
Waxa weeye, waxaa la yidhi nin.